Waaya saaxiibayaal, soo dhawaada. Ugu dambeyntii waxaa idin leeyahay soo laabasho wacan. Saaxiibayaal, waxaa idin la wadaagi doonaa suuqa crypto oo daadsan. Sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey suuq maxaa laga leeyahay, newsyadana waa idinla wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa soo boqonayso YouTube channelka, subscribe garee, sidoo kale video like garee oo share garee si uu gaaro dad badan. Mahadsan. Haddii aynu ku bilaabno warbixinada maanta, sidaa ujeedaa, shirkadda loo yaqaan Nvidia ayaa waxay sameyneysaa shareholderskeeda ayaa wuxuu sameeyey sare u kac kadib markii ay sameysay in qorshe ay qorsheynayso 100 bilyan inay ku maalgashanayso ama ay part of ka naqanayso shirkadda Open AI. BitMine shirkadda loo yaqaano ayaa waxay haysataa 2,416,000 oo Ethereum ah. More than wax ka badan 2% oo ah supply Ethereum ayay haysataa. Ninka loo yaqaan MicroStrategy, Michael Saylor, ayaa waxay shirkadiisu iibsatay lacag dhan ku iibsatay 99 milyan Bitcoin ayay ku iibsatay. Ninkaa waa ninka whaleska markay timaado cryptada si zaa'id u support gareeyo, weliba aaminsan inay gaari karto 1 million. Ninka inta badan isha lagu hayo markasta oo BTC iibsado. Kahor horta intayda iibsan waxay sameeyaan, way soo sheegaan inay iibsan doonaan, balse maanta warbixintaas maanan arkin ayagoo ku dhawaaqaya inay iibsan doonaan. Sidoo kale Ronin ayaa waxay treasurygeeda ku sameyneysaa ayaa waxay ku dhawaaqday in loo yaqaano tokenkan RON inay dib u iibsasho ku sameyn doonto September 29-kii, waxayna ku bedeli doontaa Ethereum USDT ay haysatay si ay u iibsato Ronkaas ee coinkaas. Sidoo kale Royal Government of Bhutan ayaa waxay haysataa 982 milyan oo crypto ah. The vast majority ahna BTC waaye, halka Ethereum ay haysato 0.07 oo Ethereum ah. Haddii aynu eegno dhankan iyo dhaqaaqii ay sameeyeen iyo hoos u dhacoodii 24 saac u dambeeyey, BTC qiimaheedu wuxuu marayaa 112,000. Waxay joogtay 115,000 ayay kasoo laabatay, waxayna daadsantahay 24 saac u dambeeyey 2.6, halka Ethereum qiimaheedu uu maraya 4,000 ayna daadatay 6.7 24 saac u dambeeyey. Coinka XRP qiimihiisa wuxuu marayaa 2.8, wuxuuna daatay 3.3%. BNB coinka loo yaqaano ayaa qiimihiisa wuxuu marayaa 992, wuxuuna kasoo laabtay 1,000 iyo above. Coinkan new all time high cusub oo sameystay maalmihii ugu dambeeyey, balse hadda dib ayuu soo laabtay, wuxuuna daadsan yahay 24 saac u dambeeyey 5%. Solana coinka loo yaqaano qiimihiisa wuxuu marayaa 220, wuxuuna daadsan yahay 6.7. Saaxiibayaal, haddii aynu eegno coinska afar top gainerska ah ee sameeyey dhaqaaqa ugu badnaa, coinka ayaa ugu horeeya loo yaqaano BAM BTC, wuxuuna dhaqaaqay 24 saac u dambeeyey 72%, waana wuxuu sameeyey dhaqaaq waali ah, ma fahanti. Haddii aynu eegno market capkiisa, wuxuu marayaa 76 milyan, wuxuuna kasoo dhaqaaqay from this 43 milyan.